Waa fahantmo kaamir khafiimana lagduwa.
Kaamir khafiiman duubayna asi waa biyaabanaybe.
Fanaankan waaye arag waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you doing man? Are you okay? Yes, we are okay. Alxamdulillah. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkii Qaraaxo ee Astaan TV. Soo dhawaada, soo dhawaada. Laakiin waxaa isweydiin mudan, gabadhii kabta gameys ah Ramadaanka dhammaadkiis baa nool dhigi rabaa. Soo daaya, soo daaya, waa sug lahay. Haddaad sug laadahay maalintaas reactionkeyga indhaha ku haa indhaha.
Wallahi aad baad u mahadsantihiin, waana ku dhowahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan muqaabiladii ugu horeysay aan la yeesho Astaan TV. Waan ku dhowahay, waa mahadsantahay walaasha.
Robo, bal xoogaa yar nooga taataabo bilowgaagii fanka iyo waxyaabihii aada la soo kulantay.
Fanka yaraanaan kusoo bilaabay horta, anoo dugsi hoose dhiganay, maane weli ubax xataa aanan gaarin ayaan kusoo bilaabay. Markii dambe ubax gobolka Bayan ka mid noqday ilaa heer gobolka Baay oo markay madax imaatay.
Maxaa dhahay?
May, weli cod intaan ka dheeraa.
Maanta wareysi ugu horreysay weli aa gashay?
May, wareysi boqol ilaa National TV meelaan ka gelin male.
Ninka legend waaye, meel badana laga soo wareystay, Astaan le uguma horeyso, National TV laga soo wareystay ilaa iyo TV-yada caalamka. Ninka ka daada wuu yaqaanaa wareysiga in cod kor loo qaaday in kale xitaa wuu kala yaqaanaa. Cameraman ka daa, ka daa, ka daa.
Yaman carabaan weli la galay.
Ya.
May, codka waa kuu fura bis.
Mau ekid be.
Yeah.
Wareysiyo badan ka qayb galay.
Haye, kule Astaanay hadda koo ii tahay.
Astaan ma ka hadla, laakiin meelo kale soo macnaha qof experience leh wareysiyo soo qaada. Codkaaga waa hoosa u dhigaysa.
Hee, caadi u hadlayo, maxaa ka qaldan?
Maya, hadda maya, macnaha intaan ka dheer haddaa rabtana waa kuu dheereyn karaa caadi.
Diyaar waaye, cod intaan ka dheernay haddaa rabto lagu dheereyn karaa. Fanaan waaye, microphone isku heesaa, ha masrax weyn isku heesaa sa yani ila muuqato, because nin masrax laga waca nin weyn waaye. Marka ninkaan marka codka kor uu kugu qaadi karaa, hoosna uu kugu dhigi karaa. Camermano fodada daada walaal.
Dheereyn karaa caadi.
Hadda dheeray, hadda nin cod kar iska dhig.
Wah, muqeylna.
Ah.
May, soo
Subax adaana keentay, subax waa mugta.
Ma ani idin ma keenin, idinkaas subax dalbada maan, ani waqti ii go-an ma laha. Shaqo ma hayo hadde.
Noo wad, Robo.
Ha, marka hore aad iyo aad ayaan ugu farax.
Jaakadana toosi isaan dheh. Jaakada dadka sii bedel dabeel ahayd.
Wah.
La ilaaha ila Allah, jaakaday kasii weyn.
Jaakada mikrofoonka ku xiran.
Kaqalee ninka waa Waa shidee, waa isoo dhisi kaqalee. Ninkaan is degan yahay koodii idin sheeg, wallahi qofka waa la garanaya, wejigiisa laga garanaya. Marka ninkaan waa degan yahay.
Mikrofoonka shaatiga hoos kasoo geli. Shaatiga hoos, hoos inta cruise. Ah.
Horta sidaan qof walbo way ku dhac lehed, qof walba way ku dhici lehed, ha qof walba sidaan way ku dhici lehed in meel lagu hor keeno oo barnaamij sugaysid, lagu dhaho saacadaada fur, shaarka ama qurux badna iska siib, waxaas dhan haddii lagu dhaho ada xitaa way kugu dhici lehed. Anaga qofkaan waa ku khusloonaa, maskiin dhadhahona, laakiin adiga xitaa way kugu dhici kartay. Qofka waxaa ka dhiman markaan inay dharka ka dhigaan. Hay, jaakad wali siibe, maxaa ku xigi doon waaye? Shaarka siib maa dhihi rabtaa?
Hadda jaakada maxaa quruxda ma iska dhaaftay?
Ya.
Jaakada.
Jaakada ku qoran shaatiga ka qurux badan.
Ma tiri.
Status styleka iska dhis, ha status.
Ay kaala qaad jaakada.
Ay.
Caadi ma saaran karaa inta?
Inta ma saaran karaa udhayaa, yani wax maa ku jiro jawaabkeed, wax maa ku hilmaantay, wax maa ku jiro, miska hubisi Robo, miska hubisi. Mise expensive waay baasha in lagaaga ciyaaro ama meel lagaaga tuuro ma rabtid. Kolley yaa kaa qaban doonaya? Cameramanka miya?
Soo tuur.
No, ha tuurin.
Ah, saana qurux badan bay.
Hay, hadda ma wadan karnaa hadalkeena, masoo soo dhex galay haddana?
Wada, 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 wada.
Shaatiga toos.
Waa sug la'naa.
Baalkaas oo shaatiga ha gees geli ha. Yaa la arkin ha. Inta kasoo bixi baalka aa gelis gadaal.
Maskiin waa wallahi, waa istotoosin, waa daacad waay.
Iska dhig.
Daacad waay. Cameramankan yo saa amaa loo galaa asigana oo dadka ishood le ay kasoo bixi doontaa.
Ah.
Hay, ma wadan karnaa marka?
Waa wadan kartaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay goobta aad igu soo dhaweyseen. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsan.
See lagugu soo dhaweehe? Si qurux badan ma lagu soo dhaweyni?
Ilaan fursad fan aan kusii wada maan helin, ilaa Yemanaan aaday, ilaa Sacuudiga Yemanaan ilaa iyo muddo aan soo joogay. Xilli dambe ayaa haddana aan kusoo noqday oo markaan arkay fanaaniin badan oo dhinaca waaye aragnimadeyna ay ka yartay, organistan waanahay, music waa garaaca, waxnimadeydii aan kooxda Iftiin ayaan kusoo, kooxdaasna waxaa lagu magacaabay kooxda Qarandoon.
Haa, Yeman ay ka dhisnay.
Yeman ka dhisneed oo kooxdaas Qarandoon aan dhisnay, Jacfar Kuuka.
Taariikh dheer iska sheekina, maasha Allah.
Anaana kooxda gobolka Banaadir ee ay xukunto Maamo Shamse Macalin.
Maamo Shamsa. Aad baan u salaamaynaa dhammaan kooxda anaguna kala reeray.
Caadi qoortaada toos adeer, caadi iskaga fadhiiso. Ha.
Stuusi alle.
Soco hun adeer, soco, yaa codkaa kor u qaad.
War codkayga intaa ka badan ma qaylana ani?
Ha, hadday codkaaga ma maqlo.
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa wax kaa qalday saak?
Ninkaa inuu degan yahay waa idin sheegay, soo maaha? Ha, waa idin sheegay. Qofka waa la garanayaa, waa la garanayaa inuu degan yahay in kale, because indhahu saas ka siinoyaa, yani laba qof hadlayaan askala qiimeynoyaa, wax meesha ka jiro uu kala qiimeynoyaa. Marka qof xanaaq badan hadduu ahaa lahaa, taa mablis la soo gaari lahayn. Fadhigay waxaa ka rabtaa adi camal la dhihi lahaa ama wax baa la shiisheegi lahaa, laakiin waa degan yahay Roobo, waa degan yahay.
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa wax kaa qalday saak?
Wah.
Saak waxbaa idinka qaldan walaa.
War caadi iska dhig, annaga wax nagama qaldane.
May walaa.
Aday wax kaa qaldinoo waashe.
Xataa wax dhan waa hagaajiyey, waa yaabana maanta.
Codka intaas ka badan mala qaylana, ma dagaala ku galnaa marka?
Wax warqadahaas ku qoran dhan been waay. Munamiska warqadahaas waxay ku haysa dhan wax ma ku jiro, wax ma ku jiro. Haddii la rabo wax ma ku qornay il arko, sug aan eege, wax ma ku qorno, been waay. Ilaan wax markay rurun ay yihiin ama su'aal rurun interview markay yihiin wax kusoo diyaarsanay maho. Warqadahaasa u fiiriyey, wax ku qoran male, white waay, macquul moo.
Ka badan mala qaylana, ma dagaala ku galnaa marka?
Soco, soco.
Ya.
Laakiin Munamiska isteelka cawada dhegdhegaha banaankaa keentay be, dhegdhegaha fiir, dhegdhegihii gudaha laga rabi banaankaa keentay. Saddex basaanay ku xiran yihiin, hal dhinac leen ka wadataa, dhinac kalena ma kugu xiran. Isteelkan iga dabageeb gabdho, isteelkan maa soo baxay, wax laga qaban karo malaha.
Ilaah kuu sahla abo.
Iska hadal.
Hadda maxaan dhahay? Xataa waa hilmaamsiis hadalka.
Adee ku taala walaa.
Waa ku mahadsan yihiin macnaha.
Maxaa ku mahadsan?
Iska dhaaf bas, anaga hadlayna.
Yaa ku mahadsan?
Adaa mus bas.
Ya.
Anaga hadlayna.
Aniga?
May.
May, waa ku mahadsan dadka aad la shaqaysay iyo
Waa cabsad walaahi ogmaadsi aniga.
Ya.
Anaga hadlayna.
Aniga?
May.
Iska dhici ninka, iska dhici, xaa kaa shaq jira dheh, iska dhici.
Aad la shaqaysay iyo ay ka wadaa.
Dad aniga.
War adiga yaa kula hadlay.
Annaga sheekada intay ii maraysay ay dhahday.
Macnaha anima idhehe waa ku mahadsan tahay.
Maya, anay intay sheekada noo maraysay ay dhahday, macnaha dadkii kooxdii aad la shaqaynaysay.
Aniga adiga.
Wah.
Intee laga haystaa maanta?
Inteena laga haystaa? Waxaa lagaaga haystaa farsamayaqaanka, kaamirmaanka dhankiisa laga haystaa. Anaga ma anaga keliya wuu ku fiirsanoonaa le, marmarna daaran oo kugu khuslaynaa, ma fahanti? Kaamirmaanka xaggiisa laga haystaa, anaga xaggeen maaha.
Ya, ani adiga mise ani ayada?
Iyadaa i weydiisay intay noo maraysay hadalka ay dhahday.
Haa.
Aniga ma igal.
Ma dhaga beesha abo.
Ma iyadaa waxay dhahday intay noo maraya hadalka. Marka waa ku mahadsan yihiin kooxdii kugu soo dhaweysay Xamar iyo iyadoo leh meesha kasii wadaan dhahay.
Xamari maa lagu dhahaa.
Wah.
Lanagood maanta is kaamira khafiimaan duubayna asi waa
Ya. Kaamir khafiif ar kaamir khafiif yaa fisiro, waa fahant moo? Kaamir khafiif mana lagduwa.
Kaamira khafiimaan duubayna asi waa biyaabanay.
Fanaankan waay arag waaye, waay arag waaye, waa la fahmay Astaan, waa la fahmay inay barnaamij bareenka ay wadaan. Waxaa la dhahay qofka hadduu waay arag yahay waa ka aragti dheer yahay. Ha, marka ninkan waana aragti dheer yahay, fanaaniinta kalena waa ka aragti dheeraa. Kaamir khafiif, kaamir khafiif micneed horta kaamir khafiif Google aw, Google soo bax, kaamira khafiif, kaamir khafiif micneed hidden camera. Yes, Yes, this is real. Run waaye. Hidden camera lahaa, kaamir khafiya. Qof ilbaxa astaan hele. Hidden camera ma iga duwosiin, yani تتحرك الكاميرا الخفيفية، كاميرا الخفية. Way arag waaye ninkan, wallahi way arag waaye. Astaan nin qabtaa la helay, qof ilbaxa tahay, way araga.
Animaa dheelooy mise isaga yaa dheelooda?
Labadiina waa dheelosiin, dhac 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 dhac, baashaa lagu jirtiin, waa dheelosiin.
Fiiri Abshir, caadi iska dhigno.
Wallahi tala caadi iska dhigin walaa man wallah.
Yaa.
Maalmaha fasaxa aan ka faa'iidaysanaya igu soo adkaysa haddana jirtaan shaqaysanaysa.
Walaa caadi iska dhig, fasaxaaga ma naqaana.
1 2 3 1 2 3.
Ay.
1 2 3, codsiga tijaab, 1 2 3 walaa.
Ha, kow kow, ani waa diyaar.
Mi maqashaa? Mi maqashaa? Kow kow, labo labo, saddex saddex, mi maqashaa? Waxaa sii soo xasuusiyey markii microphone la soo broweenayo, kow laba kow kow. Waxaa ku fulan markiis masrax saaran yahay, microphoneka saliisan yahay camal.
Hay, ismaqal ma jiraa?
Waa loo maqlaa.
Ha ha.
May maqlowsaa?
Ha.
Waa ku maqlay.
Si fiican, si fiican.
Sax.
Yaa ku adiga?
Ma inaan ku dareensiilan rabin oo codkeyga.
Ha ha, xariif baa tahay, maasha Allah.
Kaamira khafiilaan ku arki jirnay taasa ilaa ah ka xanaaq, marka dambe lagu leeyahay kaamira khafiya lagaa duubay, mar oo dhiigga uu kuu kac ninka ama kaamira khafiif ka wataa isdhahay.
Ninkan wax bas fahansan yahay, ninkan in prank laga duwa waa fahansan yahay, ma fahanti? Marka kaamir khafiya isku soo celcelinaya, waa kaamirada qarsoon ama hidden camera. Marka talow sisku ogaada ninkan sisku fahmi ay kula tahay. Ani ahaan fikirkeyga waxay ila tahay inuu ku fahmay kaamirmaanka maanta dhan hadalku celcelinayay, chance ma siinaynin, maanta dhan hadalkaas ku karbaashaay, ku karbaashaay, an ma haysataa, ad miya, an miya, haa, baashaa iska siib, shaarka iska siib, jaakad iska siib, haa, uu geegey. Calaa kulli xaal intaasuu ku fahmay fanaan astaan fahmi badle ka jiro.
Kaamira khafiilaan ku arki jirnay taasa ilaa ah ka xanaaq, marka dambe lagu leeyahay kaamira khafiya lagaa duubay, mar oo dhiigga uu kuu kac.
Waa ka wuu sheegay, wuu sheegay. Markii ugu dambeyntii lagaa xanaajiyo oo dhiig kuu kaco, wuxuu dhahay waxaa lagaa duubayaa kaamirad qarsoon. Ninkan masha Allah way arag waay, waa fikir, waa miskiinka intee lagaa heestaas ku jiraa.
Wuuna wareershaday bilaa gacanta aawa ma siibtid.
Waasi maxaan sameynaa hadday wax le toosaa.
Ya.
Waa la murma xitaa too buluugaan haysta waa kasoo tegay, black white anaaba soo qaatay, aan leeyahay weli waa kusii adkeysanaya.
Kaamir khafiy waaye, kaamir khafiy waaye. Ninkaan wili asoo wixii fahansan yahay, yani hooshiisa sii wataa.
Abshiro maa joogtid?
Abti waa jaakadaas ah.
Ya.
Abshiro maa joogtid?
Jaakada lagu soo tuuray, kac mal dhiira waa bax.
Barnaamijka baa baqanaysaa maanta.
Wuxuu baaqanaya male barnaamij.
Mas kaamirmaankaa bixiy.
Bis waay.
Qasaa wadaa marka.
Saas maya, maba ha igu dambeysa maanta. Waa u tegaysa hadal xun oo soo leeyahay. Waay aniga u aflaadina. Oo leeyahay haddaa shaqo mataqaan shaqo saan waa qarrac qarrac uu leeyahay.
Haa, waxaad samaysa wax caadi ma aha marka oo qof caadi oo qaadan karo.
Iska soo bax saxaab.
Waa waalan tahay walaahi.
Aye.
Qabtaa.
Baashiisa ku naqsaya.
Wallahi waa waalan tahay Abshir.
Qataataca kasoo socda sida baasha ay ka dhimin, jaakadiisna gacantaas ku haystaa.
Waa waalan tahay,
Marka aqligaa adeegaya gasho, baashaada gasho.
Aan qabanaa maanta.
Ada maxaa kaa qaldan maanta?
Iska daa xariif. Waa ay dacweynaysaa.
Istotoosina interview kalma sugaa, maxaa kuwaay interview baaruuda u dhiman kaasoo isku diyaarinaa.
Wixii go'aan ah ani adin iska siinaysa.
Waxaa soo adkaysaa qalad soo ma.
Ani adin iska siinay.
May.
Xeetaba maxaa noo dhexay marka?
Fala qontada ani. Wax dhibka dhan ay keenayso wax maxaa keenay?
Ani waa lay ballamay.
Hadii waay ma galab xataa simaad.
Si ani qof oo waqti kala dooran kara ma
Waa dooran kartaa saaxib. Qaladkan adaa iskale.
Malihi.
Ana markay soo cisbay wiilkaa dhashay saaxib maaha.
Ani waqtiga anaa kula soo hadlaya tiri waa ila soo hadlay mar telefoonadka cod duuba, wax walba waa duubay.
Ya, siraa laga hayaa, siraa laga hayaa. Ninkaan yaa wacay, yaa balamiyey, yaa imaam dhehe, telefonkiisa codos duwaa, sirta waa hayaa ninkaan. Ha ku fududaani kaamirmaan, waa ku fududaani. Ahe, ninkaan wax badan, qish badan waa hayaa, sir badan waa hayaa, iska ilaali, iska ilaali.
Nish un aan shaqo kulahaynaa bay gelinaysaa be.
Adaa kula shaqada dhibkan adaa iskale walaa bilaa.
Ani qof la casuumay ahay, waqtigaas ayaan fursad leenahay ayaan ku imid.
Beentaama.
Marka ani shu'uun aan lug kulahay ay gelinin.
May hay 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 waa igu soo qeylina, adna igu soo qeylinaysaa. Ma qabanayo meelka maxaa igu qeylinaysaa? Inula inta igu qeyliso waxbaan u dhihin ninkaan 5 saac maalin uu leekina.
Wallahi khusulsiinigaan. Hayey, dhakhtaraa imaaday, dhakhtaraa imaaday. Waa corona qabtaa ma la dhihi rabaa? Gloves iyo wax la siis wataay.
Waxaa la yidhaha barnaamijkan Qaraaxada Fanaaniinta waa barnaamij.
Okay.
Ma garatay marka?
Waa loo sheegay iyaga.
Ma uma bixin.
Waa loo sheegay, kaamir khafiy waa loo sheegay, laakiin ninkan oo dhakhtar u eg waxaa umaleynaya in is daaweynayo ama pranking inuu ka mid yahay umaleynayo oo lagu baashaal rabo. Okay, kaamir khafiy waa tahay Robow, waa kaa intaasaa lagu talgalay in lagu kala ogaado dulqaadkaaga, laakiin maasha Allah qof dulqaad badanaa tahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, where is Barud? Where is Barud? Barud ma arkin. Laba fanaan oo sidaan camal prank lagu sameynayo ma arkin. Intuu ka baxay talow? Talow intuu ka baxay? Agaasimaha muu la jiraa talow? Commenti kale waxaan arkayay oo dhahayaan fanaan kale ka horeeyey oo waxaa la dhahaa Nuur Kalsooni, Baaruud aw Baaruud kuma jiraan le. Markaasaa waxaa la is dhahay waa is yaqaanin fanaankan iyo Baaruud, waa is yaqaanin, saas darteed uu Baaruud ku imaan waayay. Marka kanna waxaa laga yaabaa Robo waxaa laga yaabaa inay is yaqaaniin Baaruud. Marka saas waay macquul waa in saas loo fikirin, way fiican tahay. Almuhim, muuqaalkeen intaasuu ku dhammaaday. Waana loo sheegay programka inuu ahaa kaamirul khafiya. Intaasaa idinku talgalay. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xig. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.